Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa oo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo: madaxweyne, dhex baa tahay, yaan lagu ololaynin hantida qaranka. Udub wixii ka raacay waa la ogaa. Waxaan leeyahay musharaxa Kulmiye Muuse Biixi, cid u xidhani xisbiga Kulmiye ma jirto, dawlad lagu gabanayaana ma jirto, waa la tartamayaa. Adiga oo keliyabaa iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa tartamaya iyo wicii tartankaaga soo gal. Waxaa odhan jirteen waa inoo garoonka, maanta waxaannu leenahay waa inoo garoonka. Waxaan fariin kale u dirayaa wasiirrada dawladda ee ololaynaya. Waxaan leeyahay haddaydaan ololaha joojin oo aydaan shaqadiinna ku ekaanin oo aydaan hantida qaranka ka daynin ee aad daadinaysaan, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay biyodhaamis, wax kamaydaan hadlin. Maalin walba waxaad soo duqaynaysaan oo dad masaakiina oo abaara haystaan baad leedihiin soo ololeeya.